Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan hamboon daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warkaygii habeenimo idinka imanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay Sky Cable TV. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xaliime Axmeda. Qodobada warkayga ugu doorka roonne waxaa ka mid a: madaxweynaha xilka sii hayay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inuu aqbalay natiijada uu ku dhawaaqay komishinka doorashooyinku. Madaxweyne ku-xigeenka dooran ayaa u mahad celiyey dadweynihii u codeeyey doorashooyinkiisii saarka ahaa ee ka dhacay gudaha Somaliland. Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah u gudbiyey natiijada ku-meelgaadhka ah. Ukraine ayaa dhowr gantaal oo nooca ridada dheer ah ku riday dalka Ruushka. Taasi daawadayaal waa qodobadayda warka ugu doorka roon. Iminkii haatana isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha xilka sii hayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inuu aqbalay natiijada ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka.
Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurtogeliyey Somaliland inay qabsato doorasho isku sidkan oo culayskeeda leh, oo cadowguna sida ay u dhacday iyo nabadgelyada ku dhacday uu ka naxay, wixii Somaliland jeclaana ay ku farxeen. Ugu horeyn waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland, codbixiyaashooda, cirooliyo caruurba, doorasho si wacan loo kaambeyn gareeyey oo nabad leh, oo nin waliba wixii uu dadka kusoo jiidanaya ku hadlay siduu doono isagoo xora oon la faragelinin inay noo qabsoontay. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa codbixiyaashii nabadda ku codbixiyey, ciidamadii ilaalinayey, guddigii doorashooyinka hawshaa waday, axsaabtii iyo ururadii tartamayey oo si bisil u tartamayey. Waana sharaf ay soo hoysay Somaliland kuna dhismaayay qaranka Somaliland. Waa dhismihii qaranka Somaliland kor loo sii qaaday. Taa waa mahadnaq shacbiga oo dhan ah iyo Somaliland oo dhan ah. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxaa weeye taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye oo doorashadii maanta aan ku guulaysanin, oo laga yaabo in badani haddii natiijadii aanay soo iyagu ku badsan inay shalayba iyagu guulaysteen oo shacbigu u codeeyey, oo daraadna shacbigu u codeeyey, oo ay intaa dalka maamulayeen. Waxay ahayd in aynu sii wadno maamulka dalka oo mar saddexaadna layna sii doorto. Maanta haddii lagu yidhi doorashadii waa laydinka horeeya, kama cadhoon karaan, kama xanaaqi karaan, dhowr sababood awgood. Waa marka koobaade, shacbigu shalay iyo daraadba codkooda waa siiyey, waa ku ixtiraamay, waa ku mahadsan yihiin. Maanta hadday cid kale yidhahan waanu hormarinaynaa oo codkoodii siiyeen, dee waa dimuqraadiyadda iyo wixii loo qaatay, waana taynu doorashada ku gallay. Waxaanu doorashada ku gallay waxay ahayd in doorashadaas ay dhisto qaranka Somaliland. May ahayn inay qof dhisiso, may ahayn xisbi gaara in lagu dhisaayo. Markaa doorashadii sidii aynu doonaynay ee wanaagsaneyd ayaa laisula qaatay, waxaanay noqotay mid dhisaysa Somaliland, mid isu keenaysa, mid wixii turaaxan dhexdooda ka saaraysa waa inay noqotaa. Taasaad ku aqbalaysaan oo ahayd ujeeddada koowaad aynu doorashada u gallay. Kumaynaan gelin mar walba in inaga layna doorto. Waana dastuurkeena ku qoran in shacabku maalintaa uu cod ka leeyahay kolba ciddii uu codeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa kale oo iyada ku jirta qodobka aynu ku ogolaanayna wixii natiijada soo baxay waxa weeye, in badan ayaan anigoo murashaxa Oo madaxweynihii dalka ah oo xilka intaa leeg haya ka ballan qaaday maalin warar hadlaba in aan aqbalayo natiijada soo baxaysa, aniga iyo xisbigayga iyo intay codaysaba ballan aynu qaadanahay oynu in badan ummadda u sheegnay. Waa ballan weyn. Dee ballantaynu qaadana kama baxayno, un shicibgeena u sheegnay. Maynaan odhan oo kumay jirin haddii la dooran waayo oo codka la siin waayo waanu cadhoonayna iyo waanu xanaaqayna, kumay jirin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa doorashadaanu gallay waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay, tiim kubadooda ciyaaraya, laba tiim kubadooda ciyaarayay. Tiim waliba uu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo. Haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan, colaadna la isuguma qaado. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Kulmiye oo laga yaabo inay wax badan oo ay xusanayaan waxyaalihii la iska lahaa doorashada iyo nin caqli xumo wuxuu yidhaahda iyo qaar ilaa imika wax wadan wadayo, waynu ka bislahay inagu, waynu ka bislahay. Sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aanu isnaqaanay uun, waa kuweeni uun, waa Somaliland dariska. Ta saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo marray. Natiijada markay timaado kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay, dalkaa ku dhisnay, horumar baynu ku gaadhnay. Kuwii la isku diiday khilaaf ka yimidna dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaadhay. Sidaa daraaddeed haddaynu Kulmiyo nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu gallay ballanta dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaynu aqbalo natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Waddani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen, qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanad cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye Qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codaysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xumo wuxuu dee miidiya ciidan wax kasta uu ka hadlaayana yaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland. Waxay noo ballana qaran dhiska Somaliland, aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno. Hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalintaa la doortana in la iska rab taago. Hawl badan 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 baa u taala oo u baahan yahay in lala dhiso si aynu guul u gaadhno. Aad iyo aad baa mahadsantii dhammaantiin, waa mahadsantii.
Madaxweyne ku-xigeenka dooran ayaa u mahad celiyey dadweynihii u codeeyey doorashooyinkiisa saarka ahaa ee dalka Somaliland ka dhacay. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Somaliland, Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin iyo sidoo kale mahadnaq u diray taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Waddani, kuwaasi oo uu sheegay in ay door weyn ka qaateen sidii uu u noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu hambaliyeeyey guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intii u codaysay iyo intii ka codaysayba, isagoo oo sheegay in uu dhammaantood u yahay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi, oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
7 cisho ka hor, saan la wada soconno, Somaliland waxaa ka qabsoontay doorasho isa saaran oo ahayd tii madaxtooyada Iyo tii ururada ay ku soo baxayeen saddex xisbi. Waxaa Ilaahay mahadiya, doorashadaasi waxay gelaysaa taariikhda Somaliland. Kow, waa doorasho u dhacday si nabadgelyo ah, Ilaahay mahadee ka gaadhee, oo aan cid wax ku noqotay aanay jirin. Waa doorasho aan muran ka imanin oo laysku waafaqay oo laysku hambaliyeeyey, oo maanta u dambeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Axmed, Muuse Biixi Cabdi, oo hambaliyeeyey ciddii guulaysatay, kuna dardaarmay in cid walba oo Somalilanhi ixtiraamto natiijadaasi. Waa doorasho aan ahayn tu lagu faano oo cidi tiraahdo waan ku guulaysanay, cidina tidhaahdo waan ku guuldarraysanay. Waa doorasho Somaliland oo dhani ku guulaysatay, adduunyadana dhigasa meel aada u qurux badan oo lagu majiirto oo adduunku yidhaahaa la eego, kana mida doorashooyinka adduunka ee la ixtiraamo. Ilaahay baa mahaddaa leh. Hadda koowaad waxaa leh dadweynaha Somaliland meel kastoy joogaan dalka oo doorashada si nadiifa oo kalgacale ugu dareeray una codeeyey. Mahadda labaad waxaa leh komishanka doorashooyinka oo xilkoogii si aan la filaynin oo lagu bogaadiyo u gutay. Waxaad mahadda kale leh oo mahad aada u weyn leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wakhtigii lagu heshiiyey ku qabtay doorashadaasi, oggolaaday inay doorashadaasi inoo dhacdo. Ilaahay baa mahad leh. Doorashadaasi ummadda Somaliland waxaan rajaynaynaa wixii ay filayeen ee ay sugayeen ee ahaa horumar in la gaadho, nabadgelyo in la helo, wixii ay ka filayeen cidda guulaysatayna Ilaahay idankii way heli doonaan ummadda Somaliland. Waa doorasho aan ognahay inay taariikhda Somaliland geli doonto. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waanan idin bogaadinaynaa. Haddaan nahay, haddaan ku hadlayo oo aan magacayga ku hadlayo oo ah madaxweyne ku-xigeenka u soo baxay xisbiga Waddani, iyo haddaan ku hadlayo cid kasta oo doorashadaasi iyo xisbiga Waddaniba aan ku hadlayo afkooga, waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashadaasi hambaliyo, hambaliyo, waan bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wixii ay u fadhiday ummadda Somaliland ay codkaa u bixiyeen inay ka heli doonaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, waan u mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa cid kasta oo Somaliland. Waxaan mar kale ku celinayaa hambalyaan leeyahay, hambaliyo. Waxaana rajaynaynaa doorasho kasta oo ka dambayso doorashadaasi inay doorashadani u noqoto waddo ku hoggaamisa doorashooyinka dambena inay sidaas oo kale u dhacaan, oo ummadda Somaliland doorashooyin aan la isku herdiin oo aan dhibaata ka dhicin oo aan la isku qaqabsanin oo aan lagu mormin, inaynu jidkii dimuqraadiyadda sidii ugu qurux badnayd, oo dimuqraadiyaddu waxay leedahay muftaaxeegu waxa weeyaan waa doorashooyinka ummadda Somaliland. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa siday ugu soo dareereen, siday uga qayb qaateen iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba. Waxaan leeyahay bogaadintooda iyo mahadnaqoogaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan u bogaadinayaa, waan u mahadnaqanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maxkamadda sare dastuuriga u gudbiyey natiijadii ku-meel gaadhka ahayd.
Guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, komishineerada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu xafiiskaa kugu nimaadno annaga oo sida xeerku dhigayo, sharcigu dhigayo, kuu sidnaa natiijadii aanu ku dhawaaqnay shalay oo ahayd bishu ahayd 19-kii bishii 11aad, natiijadii kumeel gaarhka ahayd ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Markaa mudane guddoomiye, naga guddoon.
Waxaa marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad timaadeen oo natiijadii hordhacayd soo gudbiseen maxkamadda sare. Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda, guddoomiye maxkamadda sare, waan idinka guddoonnay. Waxaan intaa raacinayaa oo iyagana muhima inaan raaciyo inaan u mahadnaqo shaqadii fiicnayd Ee qabateen ee qaranka u qabateen intii iminka doorashadu socotay, shaqadaasoo runtii ah in la hambaliyeeyo lana bogaadiyo. Markaa shaqo fiican baa qabateen, Ilaahayna wuu idinku garab galay, waa nimco weyn, waddankeenaana guulaystay marka laysku keen wada daro, waayo doorashadan waa doorasho challenge ay ahayd oo de runtii dadku ay aada u warwarsanaayeen. Marka Ilaahayna si fudud buu inagu dhaafiyey. Dhammaanteenna waynu wada shaqaynay, guddiga doorashaduna iyagaa la hirgareeyo inagu hogaamiyey doorashada. Markaa taa waan idiin hambalyeynaya shaqada fiican aa qabateen. Talabaadee kale, ciddii ka qayb qaadatay oo bulshada Somaliland oo runtii si fiican tustay inay yihiin bulsho xadaarad leh, oo hadday tahay maalmihii kambeynka, codkii natiijadoo la sugo, iyaguna si fiican uga qayb qaatay, aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhinacyadii tartamayey oo iyaguna si fiican oo xadaariya uga qayb qaatay, guddiga doorashadana la shaqeeyey iyo guddiyadii ka farcamay, hadday tahay guddiga anshaxa iyo hadday tahay guddiyadii kala duwanaa. Iyagana runtii arrintaasi mid guulaystay iyo mid laga guulaystayba waanaynu wada guulaysanay. Waxaa kaloo halkan xusayaa isagana oo shaqo fiican qabtay ciidanka amniga, dhammaan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan booliiska, oo shaqo runtii la-aantoodna aanay doorashadaasi dhacdeen, shaqo fiican qabtay. Ugu dambeynna waxaan halkan isna ka xusayaa madaxweynaha oo committed isna ka ahaa, hadday tahay dhaqaalihii iyo garab istaag iyo doorashadaasi inay xilligeedii ku dhacdo, oo runtii taasina waa arrin aada iyo aada loogu hambaliyeeyo cid walba. Marka waa mahadsantihiin, dalka guul weyn baa usoo hoysay iyo magac iyo doorasho si fiican u dhacday. Marka aad baan de idiin salaamaya, waa mahadsantihiin, waana idinka guddoonay. Maxkamadduna markaa iyadoo xeerka eegeysa natiijada hordhaca procedurkay raacin doontaa. Marka hadday procedureku marba qaabku yidhaahdo waan idinla soo socodsiinaa. Hadii la guddi doorasho ahaan cid hay-adda koowaad ee lala soo socodsiinayo ayaa tihiin, waana idinku soo warcelinaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ukraine ayaa dhowr gantaal oo nooca ridada dheer ah ku riday dalka Ruushka. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haysa wariyahayaga Asma Maxamed.
Ukraine ayaa markii ugu horeysay dagaalka Ruushka u adeegsaday gantaalada ridada dheer, kuwaas oo ka mid ah hubka culus ee uu Mareykanku geeyay Ukraine, iyadoo tallaabadaasi lagu beegay maalintii 1000aad ee kasoo wareegtay bilowga dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Adeegsiga gantaalada ridada dheer ayaa yimid xilli uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si rasmi ah hoos ugu dhigay isticmaalka hubka nukliyeerka, taas oo albaabada u furaysa suurtagalnimada jawaab ay Moscow ka bixiso weerar kasta oo uga yimaada quwadaha ku hubeysan nukliyeerka ee taageera dowladda Ukraine.
Daawadayaal, iminkan waxaad kusoo dhawaataan xubinteena falanqeynta doorashooyinka Somaliland. Hadda kusoo dhawaada xubinteena falanqeynta doorashooyinka Somaliland ee 13-kii Noofembar 2024 ka qabsoontay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqeynta caawa waxaa iigu marti ah oo istuudiyaha igula sugan Maxamed Ibraahim Buuni oo ka mid ah xubin dalada Sonsof. Kusoo dhawow Sky Cable TV. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa bal hadda doorashooyinkii 13-kii Noofembar ee guud ahaanba dalka ka qabsoomay sideed u aragtaa adigu?
Asalaamu calaykum Sky Cable, waan ku dhowahay dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Somaliland 13-kii November 2024 waxaa ka qabsoomay laba doorasho oo isku sidkan. Doorashada koowaad waxay ahayd doorashadii xisbiyada badan iyo ururada. Doorashada labaadna waxay ahayd doorashadii madaxtooyada. Somaliland marka koowaad waxay si dhaba u fulisay nidaamka dimuqraadiyadeed ee la yidhaahdo hanaanka xisbiyada badan iyo madaxtooyada ee halka qof iyo halka cod, ee one man one vote. Somaliland waxaa ka qabsoomay doorashooyin isku sidkan. Doorashooyinkaas waxay soo mareen jidad dhaadheer oo dimuqraadiyadeed, waxay soo mareen diiwaangelin codod oo shacabka la diiwaangeliyey, waxay soo mareen kaadh bixin oo kaadharkiiba la qaybiyey. Sidoo kale waxaa loo dareeray codadkii doorashooyinka isku sidkan. Marka koowaad waxaa tartamay 10 xisbi, 10 urur siyaasadeed oo saddex xisbi qaran ka soo baxayeen. Waxaa soo baxay saddex xisbi qaran, toddoba urur siyaasadeedna way ku hadheen. Waxaa tartamay saddex murashax madaxweyne iyo ku-xigeenadoodii. Waxaa soo baxay hal madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii. Somaliland markaa waxay rumaysay nidaam dimuqraadiya oo geedi socodka Somaliland doorashooyinka ka qabsoomaa oo dhami ay leeyihiin nidaam dimuqraadiya. Tusaale ahaan, doorashooyinkan dhacay waxay ahaayeen mid cibro iyo cashar uga baahan inay Afrika ka barakto.
Waxaa la galay doorashooyin isku sidkan, waxaa tartamay toddoba urur iyo saddex xisbi qaran oo 10kuba ay noqonayeen 10 urur siyaasadeed.
Urur siyaasadeed, sax.
Waxaa ka soo baxayay saddex xisbi qaran.
Oo la doonayay inay bedelaan dee kuwii hore.
nidaamkan Haa, nidaamkeenii hore xisbiyadii badnaa. Doorashadan waxaa lagaga adkaaday oo dimuqraadiyaddii Somaliland qaadatay ay ku muujisay xisbigii talada dalka hayay. Wuxuu kusoo baxay darajada saddexaad xisbigii Kulmiye ee talada dalka hayay. Sidoo kale saddex murashax madaxweyne ayaa tartamay: Faysal Cali Xuseen, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa soo baxay xisbiga maanta ku guuleystay jagada madaxweynenimo oo ah xisbiga Wadani, taasoo ah cibro iyo cashar kale. Shalay toole 2021 Somaliland doorashadii ka dhacday ee ay galeen
golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanku.
Kuwii baarlamaanku. Sidoo kale waxaa lagaga adkaaday xukuumaddii xilligaa talada dalka haysay.
Sax, mucaaradkiibaa ka xoog batay.
Mucaaradkiiba ku xoog batay. Taasi waxay dhab ka dhigtay oo bayaan ka dhigtay, dibadda soo dhigtay in dimuqraadiyadda Somaliland ka jirtaa ay aanay ahayn mid gacan ku rimisa. Xukuumadda wakhtigaa joogtayna waxay beri ka ahayd 100%, waxay beri ka ahayd inay farageliso shirguddoonka marka xildhibaanadii la doortay shirguddoonka golaha gudihiisa iyo markii dibadda laga soo dooranayay.
Sax, taa markaa xukuumaddu waxaa la odhanayaa inay nadiifka ahayd oo wax faragelin aanay ku sameyn.
Arrimahaas nadiif bay ka ahayd xukuumadda waqtigaa talada dalka haysay.
Maxamedow, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, dimuquraadiyadda Somaliland maxay ka baran kartaa?
Somaliland dimuqraadiyadda waxay ka baran kartaa casharo badan. Waxaanay ku kobci karaa siyaasiyiin iyo dadyow bulshadu doonayaan inay iyagu hogaamiyaan. Somaliland waxaa ka hirgalay nidaamkan dimuqraadiga ka hirgalay waxa weeye nidaam shacabku ay go-aaminayaan cidda hogaaminaysa. Shalay toole waxaa tartamay saddex xisbi qaran iyo saddex murashax madaxweyne. Muuse Biixi Cabdi bay shacabku yidhahdeen shantaa sano adigaana hogaaminayna ku dooranay. Maanta
shantii sano way ka qaadeen.
Shantii sano kadib Muuse Biixi Cabdi shacabku waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa tanana hogaaminaya.
ayaa Hogaaminaya.
Marka Somaliland waxay ka baratay oy casharadan inay ka bartaana ay tahay Geeska Afrika iyo dalalka jaarkeeduba in doonis shacab lagu hogaamiyo dalka. Marka intaas weeye.
Intaas weeyaan. Ugu dambeyntii, Somaliland maxaad is leedahay way ka faa'iideysan kartaa maadaama ay doorashooyin isi saara ay laba jeer ka dhacday, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo 2021 dhacay, 2024na ay qabsoontay doorashadii madaxtooyada iyo tii urur siyaasadeedada? Maxaad is odhan kartaa halkaa waa uga iftiimi karaan?
Horta doorashooyinka Somaliland ka dhacay waa doorashooyinka afka qalaad lagu yidhaha credible election. Waa doorashooyin sumcad ballaadhan usoo jiiday Somaliland oo ay sumcad marka koobaad ka faa'iideyso, waana doorashooyin ay tahay inay soo dedejiyaan, duniduna ay dheehdaan madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland. Tusaale ahaan, Somaliland markay doorashooyinku ka dhacayaan, waxay jaranjarooyinka kala duwan intay marayaan waxaa ka shaqeeya stakeholders, waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo daneeyayaasha siyaasadda, oo noqonaya xisbiyadii iyo murashaxiintii iyo dhinaca kale ururadii bulshada rayidka oo matalaya bulshadii. Marka doorashooyinkan waxay Somaliland tahay inay ka bartaan, beesha caalamkuna ay tahay inay aragto oo ay ku ixtiraamto Somaliland dimuqraadiyadda iyo nidaamkan ka hirgalay.
Nidaamkaa ka hirgalay, doorasho qof iyo cod ah, qof kastaaba qofka uu doonayo uu codayn karo.
Nidaamkaa ka hirgalay wuxuu sababay inaan iyadoo la wada faraxsan yahay, labadii qof ee wada dhashay iyagoo faraxsan inay sanduuqii markay tagaan midba midku doonayo codiy Uu codaynayo.
uu codayn karo.
Sidoo kale Somaliland dhambaale kala duwan oo hambalya soo gaadhay. Somaliland 34 sano imika waa dal isagoo isku tashaday oo gooni Isku taagay.
oo gooni isku taagay.
Arrinta kale mucjisada leh aan arrintan aanan ka ilaawi karin waxaa ka mid ah doorashadan 85% Somaliland iyada dhaqaalaheedii iska bixisay. Waa isku tashi bulsho oo ay ku hogaaminayso hadba ciddii talada dalka haysa. Waxaa Somaliland dhambaalo kala duwan usoo diray dalalka caalamka iyo deegaanada Soomaalida dadka degan. Waxaan caawa ka xusayaa dowladda aynu jaarka nahay Soomaaliya, wasiirkeeda arrimaha dibadda Fiqi ayaa wuxuu ka hadlay Wuxuu horta marka koobaad tahniideeyey doorashadii ka dhacday Somaliland. Marka labaad wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaanu la xisaabtami doonaa diblomaasiyiintii iyo safaaradihii iyo safiiradii yimid Somaliland ee sida waddan ula macaamilay. Arrintaas waxay Somaliland ku tahay lafjab. Fiqi markuu Xamar joogo, markuu madaxweynaha uu isagu wasiirka u yahay u gelayo, nin Ugandhiisa baadha gaadhigu isagu saaran yahay inta laga dejiyo ayuu nin Ugandhiis markuu ku qanca ammaankiisa uu madaxweynihii isaga doortay u tagaa. Laakiin Somaliland taas kama hirgashee. Somaliland waa waddan xasiloon, nabdoon, dimuqraadiya, doonis shacabna ay ka shaqeyso. Kelmadda kaluu raaciyey waxa weeye wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxaanu rajeynaynaa inay intii ka dhowaadaan, amaba xukuumaddii marki tan ka horreysay ayaa nagu fara adeegtay. Horta waxaan leeyahay dee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland qof kama goodo. Waxa weeye rabitaan shacab madax banaanida Somaliland. Marka arrintaasna waxaan leeyahay Soomaali innaga dad iskugu dhow, innaga isku afa, isku dhaqana, isku diina. Laba dowladood oo sidaa Jabuuti aynu kala ahaano jaara oo walaala oo wax istara.
oo jaara,
Laakiin hadallada naxliga ee dadka kala fogeynaya idina waxba idiin soo kordhin maayaanoo intaa ummaddii aad beenta u sheegayseen maanta xaqiiqada way arkaysaa. Somalilandna way idinsii kala fogeynaysaa. Marka waxaan leeyahay muddo badan baad riyo ku nooleydeen, xaqiiqada ku dhawaada.
Waayahay, waxaan kaloon ku weydiinayaa maxay Somaliland kusoo kordhin kartaa dimuqraadiyaddani ama ay aqoon ahaan u taraysaa?
Waxay horta dedejinaysaa inay Somaliland hesho ictiraaf oo ay ka hesho dunida. Maalmihii u dambeeyey maqaalo waxa websaydyada dunidu qorayeen in dowladda Maraykanku qorsheynayso inay Somaliland aqoonsato. Somaliland jacayl gaar oo ay u qabto ma aqoonsanayso, ee waxa sabab iyo buldhig u ah marka koowaad nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka hirgala. Laba, nidaamkan nabdoon ee Somaliland nabada oo dal madax bannaan ahbaa iyadana sababaysa. Marka Somaliland marka koowaad taasi waxay u sababaysaa inay ictiraaf hesho. Laba, inay dunida si madax bannaan ula macaamisho, in Somaliland lagu soo hiran karo oo dal kasta oo Somaliland macaamil ay yeelan karayaan, maal gashan karo, lana macaamili karo.
Sidii hore si ka wanaagsan ay ula macmiili karto.
Sidii hore si ka wanaagsan ay loo macaamili karo. Sidoo kale waxaan kelmad hambalyaa u jeedinayaa madaxweynihii hore Somaliland oon weli xilka wareejin, Muuse Biixi Cabdi, oo isagu si raganimo leh oo gobonimo leh oo aqbalay natiijadii doorashada soo baxday, oo taasoo bulshadu warwar badan ka qabtay. Bulshada, weliba bulshada reer Somaliland maaha, Somaliland deegaanada ka baxsan ayaa warwar badan ka qabay. Somaliland waa wadan dimuqraadiya oo dimuqraadiyadda uu qaatay ay cid kasta ka weyntahay. Marka madaxweyne walboo jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo maanta la doortay, 5ta sano markii ka dhammaato shacabku waanay dooran karaan mana dooran karaan. Marka sharciga Somaliland u yaalla shaqsi ka weyn ma jiro. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wakhtigaad waddankaaga hogaaminaysay si fiican baad ugu soo shaqaysay, waxaananu kuu haynaa wanaageedii, abaal iyo ogaalna waanu kugu haynaa. Waxaad ku suntantahay inaad laba doorasho oo isku sidkan Somaliland ka qabatay oo dhaqaalihii ugu badnaa Somaliland isku tashatay iyadu iska bixisay 85%. Hogaaminta qofku mar wakhtigu talada hayana qofba waxbaa u hirgala. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maanta waxbaa creditka ugu rikoorka ugu jira, Daahir Riyaale waxbaa ugu jira, Cabdiraxmaan Tuur waxbaa ugu jira, Axmed Siilaanyo waxbaa ugu jira, Allah u naxariiste. Muuse Biixi Cabdiyo maanta xilka wareejinaya December gudaheedana waxbaa creditka u galay. Marka waxaan leeyahay Somaliland isku tashatay ayaad hirgelisay oo iyadu isku filnaatay. Madaxweynaha cusub ee iminka la doortayna halka midaan kula talinaya waxa weeye inuu soo dhiso dowlad ku salaysan cilmi iyo aqoon, oo aanay inaanu soo dhisin baan kula talinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inkastoo lagu tuhmaya aqoon badan, aniguna aan xaqiiqsanahay taas.
Sax, inuu yahay nin aada u aqoon badan.
Nin aqoon fiican oo diblomaasiyadda wax ka garanayo, dad isku wadla oo hogaamin fiican leh. Waxaan ka codsanayaa un qof maanta inaanu magacaabin qof aan waxba garanayn, oo wasiiradii dee aynay noqon qaar boorina oo aan ummadda waxba kusoo kordhin, ay noqdaan wasiiradu taa beddelkeeda qof wasaaraddii loo soo magacaabayo aqoonteedii leh, marka Koobaad xirfadeedii leh, ummaddii la macaamili kara, Dunidana la macaamili kara.
dee qof hogaamin karo, mas-uuliyadda qaadi kara.
Laakiin wasiir suuqa iska joogay oo aan aqoon lahayn oo lagu soo dul tuuraa, nabar bay ku noqonaysaa dowladda cusub. Marka markaasna waa iga talo.
Waayahay, haddaynu intaasi kusoo gabagabayno xubinteenii falanqeynta doorashooyinka Somaliland. Daawadeer, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii warkeega. Warkana caawa waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xalime Axmeda, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.